Bismillaah, rabbi yasir li amri waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Mudanayaal iyo marweyn, kusoo dhowaada koorsadeni Alibaba E-commerce Complete Course. Insha Allahu tacaala, casharkeena maanta waxaan ku baran doonaa e-commerce advantage, faa'iidada uu leeyahay ka ganacsiga e-commerciga wakhtigani la joogo ayaan insha Allahu tacaala aan ku baran doonaa. Dabcan faa'iido weyn ayuu leeyahay, waan arki doonaa faa'iidooyinka uu leeyahay, balse halkaasi kama marna, ogow inaan kuu sheegi doono amaan isla wadaagi doono disadvantageska uu leeyahay e-commerciga. Marka aan sidaas ku leeyahay, macnaheedu maahan marka in aad ka cararto ama aad marka aad go-aansato isla markiiba wax faa'iido daro le maxay tahay marka haisdhihin, sababtoo ah everything, shay walba oo marka dunidan yaala waxuu leeyahay marka faa'iido iyo faa'iido daro ayuu leeyahay. Marka maahan shaygan in uu 100% uu yahay marka excellent uu yahay, marka micnaheedu maahan sidaasi. Marka casharkeena maanta waxaan diiradda saari doonaa faa'iidada uu leeyahay e-commerce ayaan insha Allahu taala aan isla arki doonaa. Waxaa ka mid ah marka faa'iidooyinkaasi faster buying, sidoo kale selling procedure. Waxaa kaloo ka mid ah ayaa lagu leeyahay faa'iidada uu leeyahay ugu horeeya waa faster buying. Waxaad samayn kartaa marka iib ayaad samaysan kartaa, si fudud oo deg deg ah ayaad ku samayn kartaa iib haddii aad rabto inaad wax iibsato ama wax ka iibiso, intuba si fudud ayaad ku samayn kartaa midaas ayaa lagu leeyahay. Sidoo kale selling procedure, habka iyo iibsigana waa mid fudud weeyaan isiguna. Sidoo kale waxaa kaloo ka mid ah large global market. Waxaa jira marka shirkado oo marka global ah oo marka aad iyo aad u tiro badan ayaad helaysaa oo marka adigu aad wax ka iibsan karto. Marka hal qof iyo hal website iyo hal wadan kuma xirnid marka markaad isticmaalayso ama aad joogto internetka aad ku dhex jirto. Marka sidoo kale waxaa lagu leeyahay cost reduction ayaa ku jira. Faa'iidada uu leeyahay waxay tahay waxuu ku sameynaya qarashka ayuu marka kaa yareynaya. Tusaale, haddii aad aadi lahayd marka adigoo Soomaali jooga China aad u tagi lahayd, marka safarkaagi waa inaad heshaa visa, waa inaad heshaa sidoo kale aad heshaa ticketkaagi, waa inaad heshaa marka qarashkii aad ku bixi lahayd. Sidoo kale marka aad tagto meeshaasi bil, 2, 3 bil iyo inta ka badanba waxa aad soo joogi lahayd meeshii, waxa aad ku joogi lahayd magaalkaasi ayaad u baahan tahay. Marka balse markaad internetka aad ka iibsanayso, waxyaabahan oo idil waxay noqonayaan kuwa marka safe ku noqonaya oo marka ku baaqanaya ayay noqonayaan. Marka sidoo kale waxaa lagu leeyahay halkani customer friendly product listing. Qofka customerka wuxuu helayaa marka listing ayuu samaysan karaa marka oo asiga marka sida asiga uu rabo u samaysan karo. Marka inta asiga uu rabo ayuu dooran karaa, intaas ayuu kasoo dhex saaran karaa, asiga ayaa maamulka iska leh. Taa bedelkeedii haddii uu tagi lahaa dukaan ama supermarket ama mall ama shopping mall, waxyaabahaasi waxay ahaan lahayd marka in qofka meesha jooga uu weydiiyo ama maanta oo dhan dukaankaasi uu dhex wareego, waxyaabahaasi oo idil ayaa imaan lahaa. Sidoo kale faa'iidada uu leeyahay waxaa lagu leeyahay waxaa ka mid ah 24/7 potential income. Haddii aad leedahayba aad tahay qof kale marka e-commercegaasi, marka ganacsigaasi ah, waxaad heli kartaa ee lagu leeyahay marka 7da maalin 24kii saac uu ka kooban yahay waxaad heli kartaa potential income. Income ayaa marka kusoo gelaya, sababtoo ah 24 saac qof shaqeynayo iyo waxaa kale tiin adiga qofka shaqeynaya oo online ama dukaan marka meel mucayan ah oo joogo. Marka waxaa kale tiin qof 24 saac shaqeynayo iyo qof 12 saac ama 8 saac haddii ay uga badan tahay maalintii uu shaqeynayo ayaa kala tiin. Marka dakhliga aad sameyneysaan labadaasi qof marka marna ma sinaanayaan. Marka.
Balse waxay ku xiran tahay dadaalkaagii weyan. Maahan marka haddii aad leedahay e-commerce website in adigu marka aad tahay qofka ugu horeeya marka lacagta fiican sameynayo, micnaheedu maahan. Waxyaabaha aan ka hadlayno qaarkood waa kuwo waaweyn oo guuleystay, sida Alibaba, Amazon iyo qeybahaasi lamidka. Balse intaasoo keliya maahan websiteyada adduunka ee wax laga iibsado. Marka midaasi ogow, kuwani waa tusaale un, iyo midka hadda koorsadeena ku salaysanaya waxa uu yahay Alibaba. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay convenient and cheap. Waxaad helaysaa marka mid kugu qaabaysan oo sidoo kalena raqiisna ku ah ayaad ka heli kartaa marka markaad ku dhex jirto onlinekaasi aad ku dhex jirto. Marka sidoo kale wide product variety. Waxaad helaysaa marka product noocyaal kala duwan ah oo midka adigo aad rabto marka aad ka xulan karto, aad kasoo dhex saaran karto ayaad ka helaysa ayaa lagu leeyahay. Marka aad mobilkaagi aad haysato maanta oo dhan marka sida adigo aad rabto aad ka yeelanayso. Haddaba haddii aan socono, sidoo kale faa'iidada uu leeyahay waxaa ka mid ah oo e-commerce advantageska waxaa lagu leeyahay save travel time and cost. Wuxuu ku save garaynayaa travel time, waktigii aad safari lahayd ayuu ku save garaynayaa. Sidoo kalena and cost, wuxuu ku save garaynayaa costigaagii, lacagtii kaaga bixi lahayd safarkaasi iyo shidadiisa iyo qaharkiisa. Gain unlimited customers waxaad helaysaa ayaa lagu leeyahay. Markaad tahay qof e-commerce ka ganacsada, marka website leh, waxaad helaysaa unlimited customers, customers aan xadidnayn ayaad helaysaa ayaa lagu leeyahay. Marka sidoo kale waxaad ka mid ah faa'iidooyinka uu leeyahay affordable advertising and marketing. Waxaad samayn kartaa marka advertising ama xayeysiis ayaad samayn kartaa oo affordable ah oo aad awoodo adigu, and marketing iyo suuqgeyn ayaad u samayn kartaa ganacsigaagi ayaa lagu leeyahay. Marka sidoo kale waxaad samayn kartaa product and price comparison. Marka aad wax ka iibsanayso online-ka, marka waxaad samayn kartaa product and price comparison. Waxaad samayn kartaa productigani iyo qiimihiisa inaad comparison aad la samayso, ilaa iyo dhowr website aad booqato, kadibna ama dhowr shakhsiyaad ama dhowr company isla websitekaasi aad la xiriirto oo communication la samayso, kadibna aad ka doorato midka kugu haboon oo marka productiga aad rabtayna aad ka helayso, sidoo kalena qiimaha ugu yarna aad ka heli karto ayaad kala soo dhex bihi doontaa ama kasoo saaran doontaa. Marka faa'iidadaas ayuu leeyahay. Sidoo kale waxaa kaloo ka mid ah several payment methods. Waxaad samayn kartaa lacagta qaabka aad ku bixin karto waa dhowr wada ayaad isticmaali kartaa: inaad isticmaasho credit card sida Visa card, Master card, credit debit card iyo sidoo kale waxyaabahaasi PayPal iyo waxyaabaha lamidka inaad isticmaasho ayaad samayn kartaa. Marka sidoo kale waxaa kaloo ka mid ah faa'iidooyinka uu leeyahay consumer trends and market demand. Waxaad samayn kartaa marka consumer trends, waxyaabaha oo marka trendiska oo marka oo shidan oo marka updateka oo cusub marka ayaad helaysaa si fudud isla markiiba marka haddii aad internetka aad ku dhex jirto. Iyo sidoo kale and market demand, waxyaabaha oo suuqani ka soconayo oo marka demandiga ah oo dadka ay jecelyihin, ay rabaan, ay raadinayaan ayaad si fudud aad ku heli kartaa ayaa lagu leeyahay. Marka sidoo kale waxaa lagu leeyahay easy retarget consumers. Waxaad samayn kartaa marka website-kaaga haddii uu kugu xiran yahay marka systems iyo data collection system, haddii uu kugu xiran yahay, macaamiisha emailadooda iyo waxyaabahaas inaad marka ay iibta ay sameynayaan aad keediso ayaa waxaad samayn kartaa retarget inaad ku samayso oo mar dambe haddana aad la soo xiriiri karto oo fariin iyo emails iyo waxyaabahaasi aad u diri kartaa haddii aad product cusub aad kusoo kordhisay dukaankaagii ama website-kaagii. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay reduces the paper work. Wuxuu yareynaya sidoo kale lacagtii oo marka warqadda ahayd ayaa marka halkaasi marka kaaga yareynaya marka ayaa lagu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay marka guarantee of product quality. Websiteyada qaar marka sida Alibaba iyo qeybahaasi wuxuu leeyahay marka in guarantee lagu sameeyo ayaad helaysaa. Marka guarantee in lagu sameeyo ayaad helaysaa marka productigaasi qualitiskiisa iyo tayadiisa iyo waxyaabaha asiga marka uu soo kusoo kordho ama aad ka hesho, marka aad hesho kadib aad ka weyso in aad hesho ayaad leedahay marka guarantee. Marka insha Allahu tacaala qeybtani waa qeybta e-commerce advantages. Waxaan isla arki doonaa Casharka soo socda e-commerce disadvantages, sababtoo ah inaan kuu sheego qeybta faa'iidada uu leeyahay oo keliya aan kuu macneeyo, kadibna disadvantageska aan kula wadaagin, waxay noqonaysaa marka khiyaano ayay noqonaysaa. Marka adiga ayaa choice kale, balse waxaan kula wadaagi doonaa casharka soo socda e-commerce disadvantages. Waxaan idin leeyahay marka soo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.